Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xirtay inta badan waddooyinka Muqdisho, waxaana socda baadigoobka dadka lagu tuhumayo dhismayaasha ku burburay weerarkii Al-Shabaab ee ay ka geysteen wadada Maka Almukarama, gaar ahaan hoteelada Ilaac UK Maka Almukarama. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu sheegay in aysan dhammaan qorshaha dagaalka ka dhanka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan soo koobaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku guulaystay soo afjaridda weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho oo socday 18 saacadood ayaa waxa ay saaka xidheen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa waddada aanu dadka shacabka u oggolaan, isgoysyada qaarkoodna waxay dhigteen gaadiidka dagaalka, waxay dib u celinayaan dadka. Gaadiidka ayaa isticmaalaya waddooyinka kala wareega ee xaafadaha. Dadka qaarkood ayaa loo diidayaa in ay isticmaalaan halka qarax uu ka dhacay, waxayna marayaan xaafadaha ka agdhow waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii soo lugeeyey oo la hadlay Mustaqbal waxa ay sheegeen in ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u celinayaan marka ay tagaan inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Shaqaalaha magaalada Muqdisho, oo ah halka loo maro dhismayaashii Al-Shabaab ay weerareen. Waxaa dhanka kale ka soconaya goobihii burburay baadigoobka dad la tuhmayo in ay ka hoos jiraan dhismaha dumay, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan qaar ka mid ah dhismayaasha laga soo saaray dad meed ah. Howlgalkan oo tan iyo xalay socday, shaqaalaha nadaafadda gobolka ayaa ku sugan goobta, waxay hagaajinayaan burburka dhismaha si laamiga dib uu u bilaabo shaqadiisa oo gaadiidka isticmaali jiray dib loogu fasaxo. Ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo xalay ku sugnaa goobtii Al-Shabaab ay weerarka ku qabsadeen ee dhismayaasha isugu jira ganacsiga, hoteelada iyo guryo ay degan yihiin dad shacab ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in aanu dhammaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in shacabka aan laga doonin in xilligan ay dhexdhexaad ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo tallaabo ay ugu jawaabayso weerarkii Al-Shabaab ay geysteen.
Waxaan idinkugu bishaareynayaa sida dhaqaalihiinna ay dibu habeen ugu socoto ayaa dhisidda ciidankiinana waxaa ugu socda dibu habeen. Waxaa la tiriyey ciidanka, waxaa la register gareeyey kulligood, waxaa loo dhisayaa xerooyin, waa la qalabeynayaa, waxaa socotaa kordhinta ciidanka. Macnaheedu waxay tahay marka ugu dambaysa keliya shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku niyad samaadaan inaan ka adkaano cadowgaas. Waxaana haynaa dariiqii looga adkaan lahaa. Gabar iyo wiil, dhallinyaro iyo waayeel, siyaasi iyo ganacsade, hooyooyin iyo aabbayaal, kulligeen waxaan keliya nagu waajiba inaan intaan u midowno ka adkaanno cadowgaas u soo guntaday inay dhallinyaradeena laayaan. Maanta waxaan haysanaa shacab Soomaaliyeed iyo ciidan labaduba diyaar u ah inay ka shaqeeyaan inaan dagaalkaas isagaa ku guulaysano. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ma joojinayso dagaalka ay waddo inay ka adkaato cadowgaas wakhti walba ay qaadato. Qorshaha dhow iyo kan fog oon wadnaba waxaan ka shaqayn doonaa inaan soo afjarno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horraysa qof walbo Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo shabaabka ay ku jiraan. Dowladdaada garab istaag, guushu way soo dhowdahay. Waa mahadsantihin.
Ra-iisul wasaare Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa xalay tegey qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii iyo weeraradiisa xigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada baaritaano ku saabsan halka qarax uu ka dhacay, iyadoo la sheegayo inay jiraan dad lagu tuhmayo goobaha burburay hoostooda, waxaana soconaya howlgallo lagu qaadayo dhagxaanta si loo tago qaybta ugu hooseysa dhismaha burburay, si ugu dambeyn loogu quusto haddii ay ku jiraan dad iyo haddii kale. Dhanka kale, waxa ay soo taraya dadka geeriyooday, waxaana wararka qaar ay sheegayaan isku geen dhimashadii dhaawac inay kor u dhaafayaan 100 qofood, inkastoo hay-adaha gargaarka degdega ee gaadiidka ambalaska ay sheegeen in goobo kala duwan ay ka qaadeen dadka ku waxiiloobay ama ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho. Afhayeenka dhanka howlgallada Al-Shabaab oo warbaahintooda la hadlay waxa uu sheegay in qaar ka mid a kooxdii weerarka geysatay in si nabadgelyaah ay dib ugu laabteen, inkastoo hay-adaha amniga aanu arrintaasi ka hadlin.
Mahadsanid Bashiir. Madaxweynaha Suudaan ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu kala hadlay xoojinta ammaanka iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka.
Al-Bashiir ayaa sheegay inuu ka tacsideynayo dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo qodka taleefonka kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Albashiir ayaa sheegay in shacabkii dowladda Suudaan ay garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed, shacab iyo dowlad walba, ayuuna sheegay in falalka noocan oo kale aysan hor istaagi karin dadaalka shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan dib u dhiska dalkooda. Madaxweyne Albashiir ayaa caafimaad deg deg ah alle uga baryey dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhaawacyadu ay ka soo gaareen weerarka, sidoo kalena intii dhimatay ayuu alle uga baryey in Jannatul Firdowsa uu ka yeelo. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Cumar Albashiir xiriirka uu la soo sameeyey si uu ula wadaago dareenkiisa walaaltinimo ee ku aadan weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa war ka soo saaray duqeyn 28-kii bishan ay ka geysteen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Duqeynta ayuu Mareykanku waxa uu ku sheegay in ay ku dhinteen 26 ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena aysan jirin waxyeelo soo gaartay dadka rayidka. Mareykanka ayaa warkooda ku sheegay in weerarkani uu qayb ka ahaa kuwa la doonayo in hoos loogu dhigo weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah dowladda Mareykanka. Xilliga weerarkaas ay Mareykanka ka fuliyeen gobolka Hiiraan, waxaa Al-Shabaab sida la sheegay weerar ay kusoo qaadeen hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taala Ingiriiska ayaa lasoo taagay lamaane cadaan ah oo dilay wiil Soomaali ah. Lamaanahan ayaa qirtay dilka wiilka Soomaaliga ah, waxaana ay sheegeen in uu weerar kusoo qaaday xilli uu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska ayaa waxaa kasoo hormuuqday lamaano u dhashay dalkaas, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dileen wiil dhallinyaro oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya, laakiin ku barbaaray dalka Ingiriiska. Stacey Docherty oo 28 sano jir ah iyo Gary Hopkins oo 37 sano jir ah ayaa lagu soo ogay dilka Cabdi Cali oo ah wiil Soomaaliya oo dalkaas lagu dilay 4 maalmood ka hor ciiddii Krismaska ee 2017-ka. Lamaanahan ayaa dilay Cabdi Cali, waxaana dilkiisa ay u adeegsadeen mindi. Meedkiisa ayay guri ku yaalla waqooyiga London ku hayeen muddo dhowr maalmood ah. Garsoore Greg Peterson ayaa sheegay in dilka Cabdi Cali ay ka dambeeyaan labadan ruux, waxaana uu sheegay inay doonayaan inay ka dhacaan lacago ay ku aadaan maalmaha ciidda Krismaska. Lamaanahan ayaa qirtay dilka wiilka Soomaaliga, waxaana ay sheegeen inuu weerar ku soo qaaday xilli uu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya. Maxkamadeynta lamaanahan ayaa sii socon doonta maalmaha soo socda, waxaana suurtagal ah in lagu rido xukun adag.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Hiiraan ayaa dad usoo qabqabtay qarax la dhigay afafka hore ee guriga taliyaha ciidamada asluubta gobolkaas. Saddex askari oo ilaalo u aheyd taliyaha ayaa dhaawac ka soo gaaray qaraxan, waxaana saraakiisha ammaanka ay sheegeen in ay wadaan howlgalka. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ka hadlay saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Labixidegle Bashiir Cabdulaahi Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in intii howlgallada ay socdeen ay soo qabteen dad lala xiriirinayo in ay falal amni darro ay ka geysanayeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Haddana howlgalaan ku jirnaa. Sidii aan hadda macnaha howlgalka sidaan u galnanay, waxaan soo qabannay dadka qaar aan soo qabannay laba gabdhood oo markaas aan uga shakinnay oo meesha joogay oo dhar iyo ku daadsho ka cararay. Waa soo qabanno barta goobta markaas ku sugnayd. Haddana raadkii waa sii daba joognaa, laakiin waxaa noo caddaatay in mooto ay dhigtay qaraxa oo ay dhigtay halkan ilinka saad u aragtaan ay dhigtay ganjeelkii iyo kullii iridda gudaha uu sii galay. Qarax aad weyn u ahay, khasaaradiisuna yartaa.
Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan dhowr mar waxaa ka dhacay qaraxyo loo adeegsaday miinada, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in howlgallada ay wadaan ay sii socon doonaan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo odayaal dhaqameed ayaa ku baaqay in la xaliyo dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay soo jeediyeen in si hoose loo xaliyo isku dhaca maleeshiyaad oo aanooyin ka dhex jira ama oo aanooyin qabiil darteed isku dilay. Warkan mar kale waxaa eegaya Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa baaq nabadeed u diray dad ku dagaalamay degmada Wanlaweyn.
Waxaan baaq nabadeed ujeedinaynaa bulshada degan deegaanka Wallaweyn, wiilasha yaryar ee ma aragtay meesha jooga ee deegaanka degmada ku nool, khilaafaad yaroo ayaga dhexdooda soo galay, taasoo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac, kuna sii socoto maalin kale ku soo noqotay.
Aniga hadda muxuu ahay adoogoo ilmihiisa waaye, adoogoo ilmihiisa inay isdagaalaan ooy naf gooyaan, waxaan leeyahay ayaan darro waaye, ayaan darro waaye, ayaan darradaas waa dhacday, waa dhacday, ul gacanta ad ku haysaaba dhulka ku dhacday. Ayaan darradaas dambe ay nagu dhicin, ay nagu dhicin, ay nagu dhicin aan leeyahay. Waxaan leeyahay ha la joojiyo oo ha la joojiyo.
Waxaan leeyahay gacantii shalay iyo daraata dhacday nasiib darraa ku dhacday. Maanta wixii ka dambeeyey tii dhacdana waa ka duwnaanay, dhibkii hore u dhacay waa ka duwnaana. Xaqiiqii markaan isu nimaadna, qofkii gacan geysta waa ka duwnaana. Dhimashada intaasaa ku okaata. Dagaal haddii wiilku dhalaa hore aan soo marnay.
Sidoo kale xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo dhankooda ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Jowhar ayaa sheegay in dadka ku nool Wallaweyn loogu baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan nabadda si ay horumar u gaaraan.
Maanta marka oo qof walba waaye aragnimo uu leeyahay walaalkiis inuu dilaa wax uu ka dheefaayo male, adduunya aakhiraba. Adduunyana wax faa'iida ku heli maayo, garabkiisa ayuu gooyey. Aakhirana xisaab ayaa u taallo, walaalkaa maxaad ku dishay ayaa laleeyahay berrito. Si marka arrintaas looga fogaado, waxaan rajaynaynaa ama aan soo jeedina inuu aqliga shaqeeyo.
Dadkaani dad hadda maanta wax la kala siinaya ma aha, dad xoolo kala haysta ma aha, dad guri kala haysta ma aha, dad beer kala haysta ma aha. Waa un ismaandhaaf waaye. Ismaandhaafkana sidiisaba waxaa weeye shaydaana ka shaqeey.
Dadka walaalaha ah waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Walaaltinimadu waxa weye in nabad lagu wada noolaado.
Annagu ka xildhibaanada Hirshabeelle, inkastoo ay tahay degmada Wanlaweyn Koonfur Galbeed, haddana waxaan u joogi waynay oon la hadlaynaa in muxuu ahay dhiiggiina uu yahay dhiiggayna, saas darteedna aan muxuu ahay inaan ka aamusna ayna siin waysay. Waxaan leeyahay odayaasha iyo ganacsatada iyo culimaaudiinka ku sugan degmada Wanlaweyn, annagoo Jowhar ku sugan ayaa muxuu ahay xanuunka la jiifila, idinkoo meesha jooga inaad barnaamijkaas ka aamustaan waa wax nasiib darro ah. Haddii muxuu ahay wiilkaagii midna uu naafo waayo, midna uu dhimanayo, adigina micnaha muxuu ahay aad guri ku jirto adigoo gacan kale ka cabsanayo in aad muxuu ahay dhex gasho, waa wax nasiib darro ah. Waxaan leeyahay odayaasha ku sugan Walanweyn iyo ganacsatada, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, wiilashaas shayddaanka uu isku diray.
Marka laga soo tago kulankan ka dhacay magaalada Jowhar, waxaa lagu wadaa in Wallaweyn ay tagaan odayaal dhaqameedyo si loo joojiyo colaadaasi. Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Guud ahaan.